Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 18-ka bisha toddobaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo. Qodobada idinku hayna, daawadayaal, waxaa ka mid ah weerarkii isku dayga khaalajinta ee ka dhannaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump oo dabada la galay dalka Iiraan. Iiraan maxay ugaga jawaabtay? Madaxweynaha haatan talada ka haya dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegay Delaware inuu u wareegay haatan, halkaas oo la sheegay inuu corona ku dhacay. Dadka qaarna waxay leeyihiin koroonuhu waa loogu cimaamadayaa ee odaygu xagga maskaxda ayaa laga hayaa, xil wareejin ayuu qarka u saaran yahay. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si adag oga hadlay war ka soo baxay baarlamaanka Israa'iiliyiinta, kaasoo lagu sheegay inaysan marnaba aqbali dooninin waxa la yidhaahda two state solution. Maanta waa markii ugu dhoweyd ay tahay lala leeyahay waaba fool weeye marka la eego sanadadii hore ballanqaadyadii waaweynaa iyo markaas shirarkii waaweynaa ee la galay ee miro dhali waayey. Maanta maray dhownta malahan ayaa la leeyahay. Israa'iil oo arrintaa cabsiya walwal ka qabta ayaa baarlamaankeedu waxay soo saareen inay yidhahdaan wax two solution la yidhahdo, two state la yidhaahdo dooni mayno. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu, daawadayaal, ku durdurinaynaa haddii Allaha wadda la yidhahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan si goobnimada ayaan idiin soo dhaweynaynaa. Sidoo kalena waxay ila soo dhaweysaan Ustaad Maxamed Cawaale oo dalka Maraykanka jooga. Ustaad, waa ku soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowahay. Dhammaan shacabka British Somali TV ku xidhan waa salaamaya iyo staffkaagaba.
Iiraan baa ka dambeysay isku daygii dilkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee hore. Arrintaas in laga garnaqay u baahan tahay. Iiraan waa caraysan tahay. Waa maxay sababta Iiraan salka ula gashay?
Waxaa soo tuuray wararka qoraalka ah amba maaragtay ay ku soo daadiyaan waktigan online-ka. Waxaan anu u arkay horta waa tijaabo inay shacabka tijaabiyaan si uga gadaan. Waxaan sheegayaa ka hadlay waay waxay yidhaahdeen saxaafaddu waxay tiri oo nima saxaafiyiin oo caanaba ay qoreen, waxaan aan ognahay oo lasoo ogaaday oo waxyaalo daldaloolo ah laga soo helay bay yidhahdeen inay Iiraan ka dambaysay dilmadii la doonay in lagu dilo Butler, Pennsylvania, Donald Trump, taasoo ah bay yidhaahdeen inay aargoosi uga aargoosanayaan generaalkii uu waagi uu madaxweyne ahaa.
Suleymaan Qasimi.
Suleymaan Qaasim, baaraka Allah fiik. Suleymaan Qaasim iyo uga argoynayaan bay yidhahdeen.
Marka Qasim Sulaymani waynu ognahay inuu Donald Trump uu khaalajiyey. Iyaga iyo Israa'iiliyiintu qorshe ay isla soo degeen ay ahayd. Israa'iila daqiiqadii ugu dambeysay ee uga baxday. Sidee ayaa la isku waafajinayaa ninka cad ee dowladda Maraykanka laamaheeda ammaanku ay toogteen ee ficilka fulinayay iyo Iiraan? Waa kaafiyo kala dheeri, soo maha?
Dabcan waa dhab habaabin weeyaan, Cabdixaafidow. Waxani waxay ujeeddadooda ay tahay si loo daba raacin ciddii yarka yar ka dambaysay, ciddii maaragtay maalintii u dambeysay ama bilihii u dambeeyeyba maaragtay uu la xidhiidhayey, si loo xidhay baabka. Anigu waxaan aan ka arkayaa waa farihii amba fartii sirdoonka oo diidan in lasii daba qodqodo. Marka waa inay meel ku tuuraan. Meesha ay ku tuurayaan, dalka ay ku tuurayaanna waa dal ay doonayaan maanta, waktiga maanta, inay cabsiis ay ku geliyaan carruurta dalka Maraykanka, ay uga dhigaan waa cadowgeenna oo Donald Trumpna shalay bay rabeen, shalay waa kii iyagu isaguna garaacay, maantuu rabaa, maantay rabaa inay ka aargoostaan. Marka sheekada
Dhinac kale aan ka eegno. Haddii ay leeyihiin Iiraan ayaa ka dambeysay ficilkii maalintii Sabtida ahayd lala beegsaday ee weerarkii lala beegsaday in lagu khaarijiyo, la doonayo in lagu khaarijiyo Donald Trump, dowladda Maraykanka ma waysan fadeexad ku ahayn? Waaba haddii Iiraan ay ka dambeysay waddan intaa u jira oo cadow ay isku yihiin gudahooda inuu ka kalluumaystay, sirdoonka Maraykanka maysan fashilaynin?
De iminkaan ku odhanteedna iyagu inay iscaayaan qof dadku marka ay kibraan amba ay maaragtay ay u haystaan inay dadka iyagu leeyihiin, uma fiirsadaan ficilka xitaa ay samaynayaan. Iyagu isma arkayaan inay cay isku soo duwayaan. Siday Iiraan maanta ay Maraykan oo dal intaa leeg oo ugu horreeya xagga maaragtay ay sirdoonka iyo technologyga adduunyada ugu horreeya, xaggee u soo maraya yarka yar? Xitaa waxaa laga duwayaa banki investment bank ugu weyn Maraykanka, saddexda ugu weyn, ka ugu weyn Black Rock la yidhaha, haysiinteedii saan yuuba ku jirayba, siduu ku soo galay?
Iyo intuu dambayse la joogay xitaa lagama.
Yani waxaa ula jeedaa xayeysiinta bangiga ee videoga iyo dadkii xayeysiinaya ku jira film ku jiray.
Ha, maxaa yeelay BlackRock si lagu galo xayeysiintooda waa inaad connection lahaataa, waayo waa company weyn. Qof kastana ila kambaniyaa keenayo, waa advertiser, waxay sameynayaan waa xayeysiis. Hase haatee BlackRockna waa kambaniyada, waa bangiga ugu weyne ee maal gashada kambaniyada hubka sameeya, waa kambaniyada betroolka, shidaalka, Amazonka xitaa qudheeda, xitaa Tesla. Marka ma laga yaabaa inay iyagu ururadaasi wax caddayna ma hayo, waayo waxaa la eegaa motiveka iyay dani ugu jirtaa. Ma laga yaabaa dadka ay dani ugu jirto waa kambaniyada waaweyn ee shakhsiyaadka lacagta uga cabsi qaba, isaga uga cabsi qabaan inuu isagu wax ka bedelo?
Su-aasha laftigeeda dhinaca kale haddaan kuugu rogo, maadaama Qasim Suleimani uu Donald Trump khaarajiyey, ma la oran karaynin Iiraan dan baa ugu jirta Donald Trump in la khaarajiyo, iyadaa ka dambeysay?
Dee wax caddayna ah oo la odhan karo uu iminka haddii mathalan la isticmaali lahaa inan yar oo uu yahay maaragtay Iranian oo ku dhashay dalkan ama Muslim oo dalka ku dhashay, yaa dee dadka laga dhaadhicin lahaa. Laakiin anu waxaan u arkayaa ujeedadu wax weye, waxaa laga cara qaba, laga cabsi qabay oo iminkadaba laga cabsi qabaa Donald Trump inuu dagaalka Ukraine joojiyo iyo Ruushka. Taas hadday timaadana billions of dollarkii hubka laga samaynayey ee dadka lagu berberinayay baa la waayaya. Marka ma laga yaabaa qolooyinka uga cabsi qaba Ukraine, ila loogama cabsi qabo Gaza, loogama cabsi qabo inuu joojiyo dagaalka xasuuqa Israa'iil uu joojiyo, lakin waxay uga cabsi qabaan inuu la heshiiyo Putin. Ma laga yaabaa sidaa daraaddeed? Marka kuwa dan kale arrinka yaa laga yaabaa inay ka dambeeyeen.
Waa hagaag, daawadayaal, yaa Donald Trump isku dayay dhegta dhiigga inay u daraan? Ma arrin gudaha ayay ahayd mise dibadda ayaa laga soo abaabulay? Fikirkiina iyo ra'yigiina la wadaaga. Waxaa xusid mudan, dad kale waxay ahayd arrin laga shaqeeyey oo gudaha ah. Haddii arrin laga shaqeeyey tahay, xabaddu inay ninka intaa u jirsato, waa kuma ninka isku hadlayn kara? Maxaa yeelay qori aan rasaasu ku jirin hadduu qof kugu soo jeedsho, waxa weeye diyadaada inuu bixiyo weeye. Waxaad garan kartaan halistay leedahay inay xabaddu intaa u jirsato oo dhegta dhiigga loo daro. Ma arrin laga soo shaqeeyeyba oo markaas sirdoonka la joogay ay kasoo shaqeeyaan, mise arrintu intaa waa ka weyn tahay? Dood weyn weeye, dooni mayna inaanu nala tagno. Insha Allahu tacaala waanu idiin dabraynaa qodobkaas, halkaas nooga baxno.
Laakiin mid baan rabaa inaan ku yarta adayga raala, Cabdixaafidow. Arrinkaas xitaa waxay leeyihiin sida ay dadka u dhabahabaabiyaan, dumar, saddexdii dumare ilaalinaya, ilaalka ilaalaha ka mid ahaa yay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu xaggu ka yimid jileec, xaggu ka yimid ama daldaloolka laga soo galay. Marka ujeedada ladoo dadka in la dhabahabaabiyaa la rabaa.
Waa gartay. Marka waxaa leeyahay, waa gartay, yani dumar bay ahayn hawshaan u qaban karin baa lagu eedeynaya leedahay.
Yes, dabcan saa bay leeyihin, ma qarsanayaan.
Hagaag, daawadayaal, soo dhawaada. Madaxweyne ama dumar ama rag in dumar waardiyeeyaan laftigeeda dood ayaa ka taagan Maraykanka dhexdiisa ka socota. Dadka qaar waxay leeyihiin haddii ay shaqada qaban karaan oo professional yihiin, maxaa u diidaya? Laakiin waxaa muuqata in la leeyahay dhinaca kale waa in ragga iyo dumarka la tartansiiyaa oo wax walboo raggu qabtaan dumarkuna ay qabtaan. Haddaba guryaha waaweyn oo la dhisaya iyo derbiyada la jebinaya iyo dariiqyada la jebinayna lagu daro, wixii ka dhacaynu aragna. Waayahay Maxamed, haddaan intaas halkaas uga baxno, waxaa noo soo socdaa xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo si adag ugaga hadlay arrinta ka soo baxday Israa'iil baarlamaankeeda Knessetka oo lagu diidayo Falastiin dowlad ay leedahay in la yegleelo. Waanu imaan doonaa arrintaas iyo arrimo badan oo ku gadaaman, balse intaa ka hor madaxweynaha dalka Maraykanka Delaware ayuu jiraa iyo meeshii doorashadiisii ayuu aaday. Dadka qaar waxay leeyihiin waa gebagabadii iyo gunaanadkii, xilka inuu dhigo ayaa la sugayaa. Coronana kuma dhicine, corona waa hore ugu dambeysay, odayga waa loogu cimaamadayaa. Qaarna waxay leeyihiin waa oday da oo daalsan, maadaalan, maadaama uu daalan yahayna coronaha iyo infectionka iyo cudurrada uu dhaga nugul yahay, marka odayga waa lasoo dabiibaya, waa lasoo rogaal celinaya. Xaalku waase?
Anigu waxaan qabaa fikradda qolada le waa lagu camaamayaa oo waxaa looga dhigayaa qiil baa looga dhigayaa. Maxaa yeelay madaxweyne Maraykan oo cararaya, weliba waktiga la joogo bishii toddobaad oo November la cararayo, horta maba sheegaan caafimaadkiisa. Hadduu bukana way qariyaan, waa been bay yidhahdaan, si cishay dhuyatay waa caafimaadkiisa waa 100%. Laakiin waxay kutusaysaa Biden inuu ku daayay, in cadaadis la saaray, da'diisii la arkay, weliba ay aad uga sii cabsanayaan iminka. Togashadii Donald Trump la toogtay waxay keentay caddaanka Weliba maaragtay deep stateka la yidhaha iyo xitaa stateyaday ka baqayeen ee swing stateka waxaa kacay numberkiisiba xoog u kacay. Marka waxay is yidhahdeen haddee toole tala male odaygu. Xitaa senatorka maaragtay madaxa ka ah Chuck Schumer, Democratku, wuxuu yidhi sidan sidan si maaha buu yidhi, ma isla wala baaba'naa buu yidhi, isaguna baaba'ay, annaguna Democratkuna baaba'aya. Marka maanta Democratka xisbiga ha badbaadiyo, dalkana ha badbaadiyo. Marka anu waxaan u arkay odaygii waa la cimaamaday, waxaa lagu cimaamay waa in waxa la yidhaha face saving baa la yidhaha, si sharaf leh oo isagoona maaragtay la odhan wuu cararay abaadin gab ku soco raalaha.
Weji badbaadin baa loo jeedaa, face saving.
Waa ka face weji badbaadin, maasha Allah, weji badbaadin. Markaad isaxaysid qaar ba qaar.
Maya, saxid maaha, waa
Waa runtaada, waa runtaada, waa runtaada, waa ka helay. May qaar baan yaa yar dacayday saaxiibada yidhahda ama saaxiibada waxay yidhahdeen af Soomaaligaad iloobaysaa bay yidhahdeen.
Waxay nagu yidhahdaan shoodhaheennii baad keentay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ujeedadu marka waxaa la doonayaa in odayga la caleemo, la cimaamado saad sheegtay, odayga in laga dhigo si yaroo qurux badan. Hadhowna way soo hadlayaan maalimaha soo socda, waxay odhan doonaan amba isagaa hadli doona amba afhayeenkiisa, odaygu xanuunkiiba kusii fiday, Covidkiiba ku dheeraaday. Hadda COVID maba jira waktiga maanta. Marka isaga batu gooniya ku dhacdo soo booday, mise waxay soo wataa taglaal cusub bay soo wadaan.
Islaamaha homelesska muxuu ugu dhici waayey?
Waka marka ujeedada waxa la leeyahay, waxaan u arkay markaan akhriyey aan aad ugu dhabagalay in odaygu uu ku daayay, laakiin iyay soo caleema saarayaan. Ma Kamala Harris? Kamala Harris ma iska dhabi kartaa Donald Trump? Taasaa isweydiin.
Haddii uu iscilo oo Kamala Harris la yidhahda presidentka uu soo saaro, waxaa saadaalinaya Donald Trump uusan ka kooban la sugi digada u doono. Fikirkaas ma laftigeeda qarsoono ficilada la doonta?
Iyadu waxay nasiib leedahay hadday dumarku xoog ugu codeeyaan, waayo ninkan dumarka Donald Trump waxaa naca dumarka, weliba dumarka maaha Republican iyo Democrat maahina, waxaa badan dumarka undecidedka, meel dhexaadka. Hadday dumarkaasi ay badidooda ay siiyaan iyada cod, aad bay maaragtay u dhaawici karaysaa. Laakiinse taana lagama yaabo. Iyada xitaa shakhsiyadeedu maaha shakhsiyad qof xitaa meel ay soo markii laba goor ay hadashaba qosol bay kaga kacaysaa, meesha qosol ma oolin. Waxa kaloo ay dadku ku nacaan, waxay leedahay taariikhda ay leedahay taariikh aad u xun, weliba shacabka madowga, ragga madowga. Markay ahayd maarata xeer ilaaliyaha magaalada San Francisco, aad bay u xidi jirtay si iyadu isku soo muujiso oo loo yidhaahdo sharcigay u adag tahay oo uma jajabno maarata madowga.
Waayahay daawadayaal, wixii kasoo baxa halkaas iyo Maraykanka waa arki doonaa. Dooda laftigiinu ka qayb qaatay, fikirkiina la wadaaga. Odayga Joe Biden ama corona digada kaga dhigay mise waa loo cimaamadayaa? Dad badan waxay aaminsan yihiin odaygu xilliga haatan ku jira marka la eego iyo isku dhexyaacii hadday ahaan lahayd doodii uu ka qayb qaatay ee Donald Trump uu kala qayb qaatay uu ku fashilmay, iyo war saxaafadeedii uu qabanayey oo magacyadii dadka isku dhex yaaciyey, waxba uu kala garan waayey. Waxaa la leeyahay odaygu waa talaf meeshii u dambeysay ka joogtaa. Ra'yigiina nala wadaaga. Gabagabadii gunaanadkii, Maxamed, Israa'iil waxa ay tiri dooni mayno. Knessetkeedu, baarlamaankoodu waxa uu soo saaray sharci ay leeyihiin ma aqoonsanin waxa la yidhahda two state solution. Antonio Guterres si adag buu ogaga hadlay two state solutionku maanta maalin ka dhow yahay ma jirta ayaa leeyahay, inkastoo muddo dheer soo jiitamayey. Shacabka reer Falastiin rajo ayaa u muuqata. Waxa weeye waxay ku seexdaan oo kusoo toosaan weeye gobonnimo iyo xornimo iyo nabad iyo sharaf inay helaan, waana dad nabadda jecel sidaan ognahay. Maxaa ku soo aadiyey? Maxay Israa'iil maxay u doonaysaa inay tiraahdo xilligan dooni mayno? Ma Netanyahu baa la doonayaa in lagu naasnuujiyo mise daacad bay ka tahay?
Horta Knessetka daacad bay ka tahay oo qodobka UN ta wey waxay ku xadgudbayaan la yidhaahdo 242 ama 242. Qodobkaas waxaa la mariyey 1967-kii. Wuxuu Guterres oo madaxa UN tu maanta uga xanaaqay waxa weeye maanta waxay Israa'iil gebagabaysay UN t bay kala direen. UN t waxay u kala direen, waxay tusay adduunyada inuu UN wax la yidhaha ay jirin. Odaguna maanta wuxuu arkay meeshii uu ku fadhiyay ee karaamada uu ku lahaa Qaramada Midoobeda adduunyada inay haddee toole ay waxba hayn, waayo waagii hore siyaasiyiin oo ay ka mid yihiin wasiiro unbaa hadli jiray. Maanta waxaa ka hadlay Knessetka, waa baarlamanka Israa'iil. Baarlamanka Israa'iil waxay dadkii tuseen siyaasadoodii ahayd Zionismka in ay dhammaan dalka Falastiin la wareegaan, ku xigsada, ku xijisiyaan, xaggana kuma joogsanayaan, Masar oo qayba, Jordan ilaa iyo Syria. Marka taasi waxay ku tusaysaa UN way ku daysay, Cabdixaafidow.
Waayahay, si kasta oo shacabka Israa'iil isugu daya dhulkooda in laga qaado, waxaynu ognahay 1948 ilaa iyo haatan bay soo socotay markii naqbadii koowaad ay dhacday. Shacab dhulkooda iyo ciidooda jecel weeye, doonaya inaysan ka barakicinin, ogolayn inay tagaan. Shir ay qabsadeen nimanka la yidhaahdo Knessetka Israa'iil, go'aan ka soo baxay dhulkooda ma lagu qaadan karaa ayaad isleedahay markaad eegtid shuruucda caalamka jirta, dunidu say haatan ugu kacday Falastiin, taageerada caalamiga ay helayso, wadamadii Carbeed in badan oo ka mida oo haatan qadiyadda Falastiin miiska soo saaray? Tusaale haddaan kusiiyo, aanan ku dheeraanin, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa yidhi Israa'iil hadda kadib ayada go'aanka kama gaari karto Falastiin madax banaanadeedii in kale, ammaanka Israa'iil baana ku jirta Falastiin inay madax banaanaato. Go'aan kharaar weeye. Spain waad og tahay, Malta waad og tahay, iyo wadamo kale oo fara badan oo Ireland ay ka mid tahay. Si kale haddaan ku yidhaahdo, dadka qaar waxay aaminsan yihiin baabuur dhaqaaqay oon dib u soo noqonayn inuu yahay oo geerka dambaba aan lahayn. Fikirkaas ma qabtaa mise kan Israa'iiliyiinta ayaa xoog badan baad leedahay?
May, fikirka waxaan qabaa tareen kale u dhaqaaqay, baabuur kale u dhaqaaqay, dad kale way kaceen. Inkastoon anigu anan maaragtay macno weyn aan siinay madaxda Sacuudiga waxay yidhahdeen, waayo waa iska hadal iyaga, laakiinse shacabka Falastiiniyanka yaana maaragtay aan yeelayn sidaad sheegtay, oo dad geesiina oo ilaa 48-kii baaba'a iyo burburka ku jiray. Laakiinse mid kasta mid kalaase ogahay, Ilaah baa wax walba ogay. Israa'iiliyanku iyagu way ka go'antay. Intii horeba waxay ka meeraysanayeen in ay maaragtay ay adduunyadoo dhan bay ku soo jeesato. Waxaan u arkayaa inay is yidhahdeen nin qoyo biyo iskama dhawo. Waxay jiraan haddee toole siyaasadeennii meel ma marayso, soo guurguurashadii iyo dhudhuumashadii waxay noo taraysaa ma jirto. Barxad caddaysana waagii hore saxaafadoogiyo kuwa ay ugu yeeraan xag jir baa odhan jiray, sidaan marar badan baan ka hadalnay.
Maxamed, wax kale aan ka eegnaa, kaa dhex galo. 21-ka ilaa bishaan haddaan ku jirno July ilaa 23-ka dowladda Shiinuhu waxay martigelinaysaa Xamaas iyo Fatax in la mataaneeyo oo la heshiisiiyo oo khilaafka u dhexeeya lasoo afjaro. Haddii khilaafka lasoo afjaro oo Falastiiniyiintu ay gartaan aayatiinkooda inay u tashtaan oo ay midoobaan, qadiyadooda ayaa adkaanaysa ayaa la leeyahay, dacwadooda iyo garnaqsigooda. Ma kuu muuqataa fursaddan inaysan Falastiiniyiintu laftigooda aysan dayicin xilligan?
Horta waa Ilaahay xamdigii, haddii ay taasi dhacdo, ay midoobaan, waxay ku adkaanaysaa siyaasaddan goracan ee Israa'iil wadata ee Zionismka ee inay ka tirtiraan Falastiin, ay dhulka la wareegaan. Xitaa maantada waxay wararku sheegayeen wafdi ka socda Israa'iil baa Masar tegey. Haddana waxay doonay waa dadka la maaweelinaya, waa la heshiinaya, wax iyaga waxa ka go'an.
Wada xaajoodka weye.
Iyaga laakiin waxa ka go'an fikradda ah inay la wareegaan. Laakiinse anuse mid baan ogahay, Ilaahay subxaana watacaala guusha ma siin doono iyaga, laakiinse iyaga way ka go'an tahay. Waxa kale waa been, waa waxa u qoran inay ay dhulka la wareegaan. Markay leeyihiinba annagaa lahaan jirnay 3000 oo sano ka hor iyo 7000 oo sano ka hor iyo annagaa lahaan jirnay, taase iyagu doonay inay rumeeyaan.
Waaya, haddii aynu arrintaas dhinac kale ka eegno laftigeeda, markaad eegtid siyaasadda Xamaas iyo Fatax ay isku haystaan iyo qadiyadda ay doonayaan, qadiyadda masiiriga ee shacabka reer Falastiin, ma ku muuqataa muhiimaddu inay tahay inaysa arrinta shaksiga iyo yaa xukumaya iyo yaa awood lahaanaya ay arrintu ka weyni tahay, ay qadiyadoodii ay gundhigeedii ay tahay, taas awgeedna fursaddan inay ka faa'iidaystaan ay daruuri tahay?
Waa run, daruuri bauta iyaguna u laakiin kolkii horeba Israa'iil waxay ka faa'iidaysanaysa waa kala jajabkooga. Laakiin maanta mid hadday noqdaan, Israa'iil waxay ku adkaanaysaa ina ay maaragtay si dhib yar inay u muquuriso.
Laakiin Israa'iil meeshu Ilaahayna hore buu sheegay, meesha ku gaadhaba iyaga way ka go'an yihiin inay dhulkan xoog ku qaataan. Waxay aaminsan yihiin waa laga maarmaan inaan dhulkayagii soo ceshano oo ka tirtirno, ka rarno Falastiiniyanka. Kuwii ka horreeyena way aaminsanaayeen, Netanyahuna uu aaminsan yahay. Taasaa noo caddaynaysa hadalkani baarlamankooga ka soo baxay. Waa taariikhdii ugu horreysay ay Knesset statement caynkaasoo soo saaraan.
Waayahay, daawadayaal, idinka laftigiina barnaamijka daawanaya, qadiyadda Falastiin aad bay idinkugu weyn tahay. Waynu la soconaa dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo dhibaatada shacabkaas barmageedada haysta aad bay idiin dhibaysaa. Waxaan jeclahay inaan weydiino ra'yigiina laftigiinu: Falastiiniyiintu fursaddan ma ka faa'iidaysan doonaan oo Fatax iyo weliba Xamaas arrintan ma soo afjari doonaan? Shirkan 21-ka ilaa 23 ka dhici doona ee Beijing ka dhici doona ma ka faa'iidaysan doonaan, mise way kala qaybsanaan doonaan oo qolo walbaba markaas gooni ayaa loo maamulaya ama loo maaraynaya? Ra'yigiina saliimka muhiim ayuu noo yahay.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.